Aqoon isweydaarsi ku saabsan sida ugu fudud ee lagu gaadho cadaaladda oo u socday ku dhowaad 50 qof oo ka kala socday waaxaha garsoorka, ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Camuud, qareenno, madaxda dhaqanka iyo qeybaha bulshada rayidka ee magaalada Boorama ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud. Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabsay waaxda adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud ee afka qalaad lagu yidhaha Legal Aid Clinic wuxuu u socday xubnahaasi muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu lafagurayay qaababka garsoorka iyo kiisaska dacwadaha la xidhiidha. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Brofeser Xasan Cali oo ah madaxa waaxda adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud, wuxuuna ka warramay in waaxdan loo sameeyey sidii dadka aan awoodin inay qabsadaan qareenno ay u heli lahaayeen qareen ugu adeega bilaa lacag marka ay dacwad ka leeyihiin maxkamadaha garsoorka.
Waxaanse ku sii dheerin lahaa odayaal dhaqameedka Rooble ka mid yahay, markay dadka dhexdhexaadinayaan inay maxkamadda ogeysiis siiyaan si maxkamaddu qof ugu darto oo tirays dhiman oo maxkamadduna qof ku darsatay. Go-aankooda maxkamaddaa tasdiiqinaysaa wuxuu noqonayaa go-aan fulin wad leh, legal valid ayuu noqonayaa go-aankaasi. Markaa odayaal dhaqameedka taasaa ku dhiirigelin lahaa oo markay qaadayaan dacwadaha inay maxkamaddana ogeysiis siiyaan, maxkamaddu qof ku darto, si go-aankoodaasi noqo mid sharciya oo maxkamaddii ogoshahay noqdo. Hadal kusii dheeraan maayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii aasaasay xafiiska legal clinic-ga. Waxaa kow ka ah Professor Saleebaan Axmed Guuleed ayaan mahad u dirayaa. Waxaan mahad u dirayaa Simon Ridley ninka oo ah madaxa UNDP.
Waxaa isaguna aqoon isweydaarsigaasi hadal ka jeediyey Axmed Cabdilaahi Bakaal oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, wuxuuna ka warramay islamarkaasina aada ugu dheeraaday dacwadaha iyo dhibaha ay la maraan maxkamaduhu ama garsoorayaashu.
Wacyigelinta ahaa ee hay-adda maaragtay muxuu ahaa clinic ama maaragtay legal aidka oo ah maaragtay qolada kaalmaysa maaragtay dadka maaragtay muxuu ahaa liita, dadka liita ee maaragtay ama maaragtay iyagu maaragtay ama aan doodiba karaynin ama lacagay ku maaragtay haystaan ay ku doodaan ama haysan u hadasha, ama eedaysana ha noqdo ama dhibana ha noqdo, labadaba u dooda, ama madani ha noqoto ama xuquuq ha noqoto, u dooda oo ay wada shaqeeyaan garsoorka.
Ugu dambaynna waxaa aqoon isweydaarsigaasi afkaaro isku weydaarsaday xubnihii ka soo qaybgalay iskugu jiray xeer ilaalinta, ardayda kuliyadda sharciga Jaamacadda Camuud iyo madaxda dhaqanka, waxaana afkaartoodaasi ay la xidhiidhay aqoon isweydaarsigan, taasi oo ay ugu weyneyd dacwadaha kufsiga. Waxaana ka mid ahaa afkaaraha ay ka soo jeediyeen dhinaca dacwadaha kufsiga.
Waa kaalintii dumarkaan u maleeyaana inaan ka hadlayo nabadgelyada ka dhex maxay leeyahay bulshada dhexdeeda ka dhex jirta. Haddii aan la sugin, waxaa imanaysa maxay hayday dhibaatooyin fara badan. Nabadgelyo la-aantaa waxaa kow ka ah shay aada innaga inoogu badan oo runtii ka qaaday xurmada maxay hayday haweenkeennii ku ridayna sharaftoodii, cirdigoodii ay noqdaanna kuwo maxay hayday lagaba ganacsiba yar galay. Marka dhinaca dhaqanka la eego, kufsi baa jira. Kufsigii gabadhii nin ha kufsado ama niman badan ha kufsadaane, waxaa loo danaynayaa oo keliya tan in maxay hayday laga helo hunguri yar, laakiin cadaaladda sidii ay ugu maxay hayday loogu talagalay lama mariyo xeer ciqaabeedkeeda.
Dowladdeedu waa dowladda dib u heshiisiineed. Odaybaa yaa nanabay, odaygii nanabay unbaa kii wax kufsaday, toddobadii nina wax kufsatay ama lixdii nina wax kufsatay, haddana yimid oo yidhi sii daaye. War maxaad ku haysataa? Malaaluush baad doonaysaan, iibaanka laydinka qaadi, sii daaye.
Inaan cuqaasha iyo culimmadu ay warqad soo qoreen oy kufsigaa mamnuuceen oo la yidhi ninka kufsada, ama jamac ha ahaado ama nin keliya ha ahaado, 2000 oo meherkiiya iyo sharcigii dowladda qodobkaa baynalka hindigii wuxuu dhigayaa lagu
Xeer ilaalintu sharciga waddanka iyadaa ay soo masashaa xuquuqdii gabdhaha ininkaan inii raacayna ilama jira maanta xitaa. Waxa weeya Boorama kufsigii ugu batay. Xeer ilaalinta iyo maxkamadaaba waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan odayaashano xeerkii ay hayeen ay ku fuliyaan.
Cadaaladda sideeda looma maro oo meeshay ka soo bilaabanaysa ayaa qalad wadaa. Dhakhtarkii si fiican uma soo caddaynayo. Shalay waxay tegaan oo Cali Xaydh halkaasaan ka wareegay. Kufsi baan u tegey, kufsigaan u tegey. Inantii wax lagu sameeyey waxay tidhi inankii wax la hadda waa ereyga la doonaya qofka marka la xukumaya wax cad in lagu xukumo wey. Inantii su-aashii la weydiiyey waxay tidhi ninkaasi waxna iima reebin, waxna igama muuqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon isweydaarsigan ayaa noqonaya mid bulshada rayidka.
Iyo waaxaha garsoorka ka dhex abuura isfaham iyo in la saxo meelaha turxaamuhu yaalaan ee dhinaca waaxaha garsoorka. Sidoo kale, waaxda adeega sharciga ee Jaamacadda Camuud ee afka qalaad lagu yidhaahdo Camuud Legal Clinic ayaa dadaal ballaadhan ugu jirta sidii bulshada ay uga caawin lahaayeen dhanka sharciga, islamarkaasina ay ugu fidin lahaayeen adeeg sharci oo bilaa lacag ah. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.